Muhiimadda ay leedahay ee badda iyo khayraadka ku jira iyo micnaha ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaan maanta isu sheegayna ma ahan. Taas dabcan waxaa wax nooga taabtay Admiral Faarax Qare ee dictionary-ga ee ciidanka badda ama dictionary-ga Soomaaliyeed aan dhahno ayaa dabcan wax nooga taabtay. Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Laakiin waxaad ogaataan dhinaca kale, qof walba oo muwaadina oo Soomaalinimo iyo damiir Soomaalinimo iyo mid dadnimo ay ku jirto waxay dareemay xanuun. Sababtu maxay tahay? 58 sano aas-aaskii ciidankeenna badda xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo og badda muhiimadda ay noo leedahay, maanta meesha aan taagannahay inaan taagnaano, hadday noqon laheyd awood ahaan, hadday noqon laheeda ilaalo ahaan iyo mas-uuliyaadki iyo waajibaadkii ay u xil saarnaa lahaayeen, iyo hadday noqon laheeda sugidda amniga khayraadka iyo hantida dadka Soomaaliyeed, maanta inaan halkan ka taagnaano, qof walba oo jirkeeda Soomaalinimo ay ku jirto waxay dareemaysaa xanuun aad u badan. Waxaadna ogaataan, cid kale wayna kaalmay kartaa, waxyaabaha qaar waynaga garab qaban kartaa, tababaro wayna sii kartaa, qalab yaroo iska yacni laga yaabo inuusan wax weyn tari doonin wayna sii karaan, laakiin ciidankeenna badda cidina nooma dhisi karto. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon dooyo. Runtii waa ku faraxsanahay mar walba iyo meel walba oo ciidanka badda arrimihiisa looga hadlaayo inuu nala fadhiyo Admiral Faarax Qare, taliyaheena qaaliga ah, oo mar walba xaqiiqatanka hadalladiisa, ama ha noqoto qoraaladiisa iyo buugaagta uu diyaariyey, ama ha noqoto meelaha xataa bandhigyada la isugu imaanayo oo looga hadlayo badaha Soomaaliyeed, mar walba in ereyadiisa ay ka muuqdaan muhiimadda ay leeyahay ciidanka badda. Aad iyo aad aad umahadsantaa, taliye. Runtii waxaan rajaynayaa maantay ciidanka badda waxaa taliye ka ah ama hoggaan u ah dad dhalinyaro ah oo aan aaminsanahay vision-koodu inuu runtii aad iyo aad u sarreeyo, ee noqona doonaan kuwii mustaqbalka ciidankan badda isbeddel ku samay doono, waxna ka qaban doono, wax ka bedeli doono haddii Ilaahay ogolaado, annagoo la kaashanayna madaxdeenna qaranka. Marka fikirkaaga iyo aragtidaada runtii inaad ku biiriso aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah waayo aragnimadu waxay kabi doontaa, muxuu ahay ii sheegay, firfircoonida iyo oqoonta dhalinyarada ayay kabi doontaa. Meeshaasna waxaa nooga imaan doona wax miro dhalah oo mustaqbalka dalkan iyo dadkan wax ka bedela, waxna ka bedela dhibaatooyinka hadda aad sheegaysay oo 30 iyo dhowrkii sano ee dalkan oo burburka ku jiray, hantida dadka Soomaaliyeed lagu boobayey oo ku socotay. Waxaan la soconnaa baddii Soomaaliya, hadda halkan isaga sheegi mayno, waxa ku dhacaya waa ogna. Kolley dee baddu mar dhow ma imaan, meesha way ku aal jirtay. Waxaan hadda maraynaa qolooyin badan oo aan nagu qabsan jirin inay nagu qabsadaan, qolo kalena manaajidkay kusoo jiraan, xataa qolooyin kale oo ayaguna waxaan arkayay kolay aan bad lahayn, ciidan badna kolay weli ma mari oo laleeyahay ciidan baday samaysanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ila tahay inaanay indhuhu ka dadnayne, hantidoodu ayaga ayay ka sugaysaa inay ilaashadaan, ayaga ayay ka sugaysaa inay ku talagalaan siday u ilaasho lahaayeen. Ciidanka baddana runtii xubin kastoo ka tirsano kaliya waxaa muhiima inaanay ka tirsane noqon ee ay ogaato safarka lagu jiro, intee loo socdaa, xaggee laga yimiday, muhiimadda aad leedahay shaksiyan. Si guud ciidanka marka laga soo tago, horta shaksiyadaada halka qof ee ciidanka badda ka tirsano waa inuu ku fikiraa: adiga horta ciidanka badda maxaad ugu qaybsanta, kaalintaadu maxay tahay, maxaad horta qaban kartaa, maxaa kaa saaran mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka baddu ay lahaayeen, maxaa kaa saaran oo mas-uuliyadda ka qaban kartaa? Taas haddaanu kaanu ku fikirin meel gaari mayno, mana ka kacayno meesha aan naalo. Qolooyinka hadda u xeexaydanaya inay dabcan ay wax nala sheegtaan ama ay wax uun meel uun kasoo galaanna, waxay ila tahay inaanay muxuu ahay ii sheegay aanay inaan iska fadhino aanay uga aali doonin aragtidooda iyo vision-kooda ama hadaaftooda aysan uga aali doonin. Waxaan xusiistaa 2020kii ayaan wadamadaas Yurub ahaan uga qayb galna kulanka dhacayay.
Qolo marka waxaa jirta baddan ku jirta, kolay taliya Faarax Xaqle magac hore yaqaanaan umalaynaa, oo baddan ilaalinaa dhaha aadoo wey. Meeshaasaa marka lagu dooday. Doodiyaa marka waxaa ka soo baxday, waxaan hal su-aalan weydiiyey ninkii aad u ololeynayo, aad ugu doodayey in ay badda Soomaaliya ilaaliyaan. Nin horta waa runtaa, badda Soomaaliya waa joogtaa, laakiin hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aad iiga jawaabto. Badda Soomaaliya laba tuugaa joogta, labaduna ujeedadoodu waa inay dhaqaalo abuuraan, wax farqiyaho udhexeeya ma jiraan. Mid waa midka aad ugu yeerteen burcadbadeed, waa ilaalisiin, waa qabatiin, xataa kuwa aan ahayn waa ku dartiin oo kalluumaysiyaho muwaadiniina oo dalkoodii jooga waa xirtiin, waa idinla fahanay. Lakiin waxaad nooga jawaabtaa ama aad noo sheegtaa midka wata maraakiibta xaalufisay xeebaha Soomaaliya oo kalluunkii qaadanaya oo tuugga ah, kaasaad burcadbadeedka ugu yeerteen, hadafkiisu waa inuu dhaqaalo abuuro, waa inuu marka qabsado xoogaa madax furashaana oo weydiisto, kadibna iska daayo. Kuwan kalena kalluunkii iyo khayraadkii dadka Soomaaliyeed lahaayeen ay ayaguna qaateen, waa tuug kale oo asigana ujeedadiisu dhaqaalo tahay. Maxaad labadan tuug midna inaad qabataan midna daysaan ku kala doorateen? Sa waa laba tuug, ujeedkuna waa wada dhaqaalo. Maxaad marka ku kala doorateen inaad laba tuug midna qabataan midna daysaan? Madaxuu leexleexiyey, mandate-keenna kamid maahan iyo noogulama darin iyo oo kan kale yaa mandate-ka ugu daray? Ma dowladda Soomaaliyeeda ka dalbatay oo tiri kaalaya naga qabta? Ma dadka Soomaaliyeeda dacwo ugu tegey? Yaa mandate-ka uu sheegaya u sameeyey? Mushkiladahaasoo dhan aan ugu furan, mushkiladahaasoo dhan aan ugu furan. Runtii badeennana haddaanan kaanan anagu ilaashan, dadka Soomaaliyeed aanay ilaashan, dadkii ilaali lahay, wiilashii iyo gabdhihii qiimaha badnay ee ilaali lahay aan loo samayn, cid noo ilaalinaysa ma jirto. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Mar kale ciidanka badda guud ahaan qoysaskooda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sanad guuradan sanad guuradeeda kale meeshaan meel ka duwan, tiro ahaan iyo taya ahaan iyo tababar ahaanba, meeshaan meel ka duwan inaan isugu imaan doonaan rajaynaya idanka Ilaahay.